Waxaa warar dheeraada ay kasoo baxayaan dagaal dhexmaray ciidamada maamul goboleedka Galmudug iyo ururka Al-Shabaab, sida warbixintani uu ku eegaya wariyahayaga Muuse Muumin Hagar Caanageel.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Galmudug iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Dhagax Yaale oo 50 kilomitir u jira magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay saaka soo galeen deegaankaasi, islamarkaasina ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug. Al-Shabaab ayaa saacado kooban gacanta ku hayay deegaankaasi, waxaana la sheegay inay dib uga baxeen markii ciidamada Galmudug ay ku soo qaadeen weerar laba geesood ah. Khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay lama xaqiijin karo maadaaman uu weli soconayo, laakiin weli waxaa socda gurmadyo soo kala gaaraya labada dhinac oo ay diriirtu u dhexayso. Ciidamada Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada degmada Guriceel ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah Al-Shabaab.